Calaykum Soomaalida meel kastay joogto guud ahaan caalamka oo dhan. Waxaa idinka codsanayaa gabadheedaas Allaha u naxariisto, baariyay ahayd, qof qaaliyay ahayd, qof islaamkao dhan jeceliyay ahayd.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaan waa bartiinnii, waa barteennii, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ba umahadsantihiin meel kastaad ka joogtaan daafaha caalamka. Waan idin salaamayaa salaan guud, salaan islaamnimo, salaan kalkacal iyo walaalnimo ku jirto, salaan muggeedu uu ka wen yahay. Maxaan idhahdaa, waxaan la soo koobi karin. 14-ka iyo 100-ka qur-aanka cadadkiisa idinku salaamay. Salaanteennii asalka ahay taasay ahayd. Walaalayaal, intaa kadib alxamdulilah waa caafimaad qabnaa. Waa dareemeysaan baan u malaynaya inaan farxad iga muuqato. Liajli waa caafimaad qabaa insha Allah. Hooyo iga xanuunsan, hooyo in Ilaahay ii caafiyo iisoo duceeya. Taasi waa qodobka koowaad. Maasha Allah, idinka waxaan idin rajeynayaa inaad caafimaad qabtaan idinkuna. Intaa kadib runtii waxaa i damqay oo aada ii soo jiitay oo runtii xanuun aan ka dareemaya, waxaan la damqaday hooyo Soomaaliyeed. Runtii hooyadaas Soomaaliyeed ma aha hooyo aan anigu iyada aqaan, laakiin waa hooyo hadalkeeda iyo qaabka ay u hadlayso soo jiitay. Waa gabar Allah u naxariistee maalin dhaweyd dhimatay oo Nairobi ku dhimatay, hooyadeed Muno Mustafe ama Muniish gabadhii loo yaqaanay, hooyadeed oo runtii hadlaysa. Muniish hooyadeed waxay ka cabanaysaa idinka. Maalin dhaweyd waan idin soo gudbiyey iyadoo aan leeyahay way cabanaysaa hooyadaasi, maaragtay, waxayna lahayd gabadha muuqaaladeeda hala joojiyo oo halayska joojiyo. Anigu waxaan idin oran lahaa marka, inta aanan idin oran, bal iyada wax yar ila dhegeysta, hooyada laftigeeda oo hadlaysa.
Asalaamu calaykum Soomaalida meel kastay joogto guud ahaan caalamka oo dhan. Waxaa idinka codsanayaa gabadheedaas Allaha u naxariisto, baariyay ahayd, qof qaaliyay ahayd, qof islaamkao dhan jeceliyay ahayd.
Okay, Soomaalida waxay ku mahmaahdaa jirkiis la hayaa jiriid kama qoslo. Bimacnaa qof walaalkii waran lagu gilgilaya isagoo u jeeda inuu qoslo ma suurowdaa? May, ma suurowdo. Macnaha hooyadaasi Ilaahay baa awal ugu deeqay oo deeq rabbi bay ahayd gabadhani oo Alleh oo ku manaystay iyadiyo aabbaheed. Hibo Ilaahay baa u hibeeyey oo siiyey. Maadaama Alla subxaanahu wa tacaala uu siiyey, Muniish ay ahayd deeq Alla uu ku deeqay oo hooyadeed ugu deeqay, maadaama ay ahayd Allihii lahaabaa dib uga jeclaaday oo dib ugala noqday. Okay, marka adiga i daawanaya ama adiga muuqaalkaaga, macnaha muuqaal ka gabadhaas walaasheen ah daawanaya, aayad qur-aana waxay tahay: an yuxibu axadukum an ya'kula laxma akhiihi maytan fakarihtumuuh. Ma jecel yahay qof idinka idinka midi hilibka walaalkii oo meyd ah inuu cuno? Ma jecel yahay? Iyadoo loola jeedo xanta. Marka qof walaalkaaga oo dhintay muuqaal uu qaab dhallinyaranimo ah u duubay ama sawir uu qaab dhallinyaranimo ah u duubay, iyadii dhimata, Allahu raxmado, in aad marka ehelkeed, hooyadeed iyo walaalaheed iyo waalidiinteed in aad ku dhibtid, in aad ku dhibtid runtii, oo aad mar walba Iska soo dhigatid ama wax aan jirin ka sheegtid ama sheerka usii badisid. Waxaan la yaabay, Allahu raxmada, gabar Hibe la dhihi jiray oo dhimatay oo Muqdisho joogtay. "Walaalayaalow, subscribe-ka ii gaarsiiya," bay dhihi jirtay. Wallaahi aad baan u naxayaa hadalkaa hadda markaan sheegaya xataa. "Walaalayaalow, subscribe-ka ii gaarsiiya, 21 bay dhihi jirtay. Dhimashadeedii waxaan arkayay subscribe-kii 21-ga iyo ay ka hadlaysay 25-ta iyo meelahaas, qiyaastii meelahaas ay ahayd, waa ilowsanaysa saxa. Waxaan arkay asbuuc gudihii kiyoo 50 madaxa kala sii baxaya. Muuqaaladeedii 500 oo qof daawan jirtay, 80,000, 100,000. Gabadhaa walaasheena marka oo hadda dhimatay, ehelkeediiba waxay ku tahay naxdin, ehelkeediiba waxay ku tahay urugo. Macnaha waxaa la dhihi karaa uur ku taallo. TikTok in aa muuqaalka gabadhaa soo gelisid oo kaga hadashid, maxay walaal adiga macna kuu samaynaysaa? Ma isweydiisid walaal, abbaaye ama aboowe, walaal ama walaaley, maxay kaa anfacaysaa? Boowe ama baaye, maxay kaa anfacaysaa? Maxaa muuqaalkeedaasi adiga natiijo ah oo kuugu jirtaa? Maxaa faa'iide ah oo adigu aad ka heli kartaa? U malayn mayo in aad wax faa'iide ah ka heli kartid, ilaaba inaad ku dambaabtid oo dembi ka qaadid, ilaaba waalidiin masaakiina inaad ku dhibtid, in aad walaalaheed oo saa u barooranaya aad ku dhibtid. Waxaa weeye walaasheen waa markii saddexaad aan ka hadlo ama afraad. Maalinkii tacsida haddii laga reebo laba jeer oo ka dambaysa waa ka hadlay. Wax kale ugama hadlayn, mar walba waxaan lahaa hala daayo, Ilaahay ha u naxariisto walaasheen. Sawiradeeda yaan la soo qaadan, muuqaaladeeda yaan la soo qaadan. Alxamdulilah, anugu ma soo qaato, mana jecli in aan soo qaato. Idinkana waxaan idin leeyahay in aad soo qaadataan wax xigmad ah kama faa'iidaysaan, wax dan ah idinkuma jirto, wax faa'iide ah oo aad ka helaysaan ma jirto, wax faa'iide aad ka helaysaan ma jirto. Marka hadda anigu cunno haddii aan maanta cuno, ha alxamdulilah, cunadii waa ka dhergay, faa'iidaan ka helay, wakaa caloosh waa i buuxsantay, gaajad waa iga baaday. War adiga TikTok baa soo dhigtay, maxaa ka faa'iidaysaa? Ma ii sheegi kartaa? Kuwa YouTube-ku dhimbala naara bay gurubsanayaanba, iyo qaybta TikToka xataa lacagta ka samaysay dhimbila naara aaminsanahay inay gurubsanayaan marka ay muuqaaladeeda inta soo dhigaan ay dadkii kaga ilmaysiinayaan, ehelkeed ah, walaalaheed, hooyadeed kaga ilmaysiinayaan. Raggu waaba yeelkooda. Dumarkaas caloosha jilicsan oo walaashood lala dhex marayo baraha bulshada. Tan kale waxaa cajiib ah, qofku markuu nool yahay wuxuu ku dhihi karaa iidaa muuqaalkayga, allaha alla ma yahay, balaa afarta qibla kaaga soo dhacday, masiiba kugu dhacday, iidaa muuqaalkayga ku oran karaa, waa ku dacweynayaa buu ku oran karo. War gabadhan qabrigay ku jirtaa, idinma dacweyn karto, xataa waxba idinkama qaban karto. Ilaahay dartii marka aynu u dayno. Waxaana idin leeyahay qof walba oo dhintay, insha Allahu tacaala, si guud aynu iska dayno.
Qofkii wax khayr faafinaya ha kaa hala sii wado, laakiin qof dhallinyaro ah oo iska ciyaarayay oo ciyaar ku jiray oo sheekadiisuba ahayd 20 jir intuu geed ka boodo tale ka boodaa, arrin noocaasa ku jiray, bilaahi calaykum aynu iska dayno faafintiisa. Waxba xigmadii iguma jirto inaan faafiyo, adigana wax xigmadii kuguma jiraan. Bal hooyadeed aynu dhegaysano mar labaad.
Assalaamu calaykum Soomaalidu meel kastay joogto guud ahaan caalamka oo dhan. Waxaa idinka codsanayaa gabadheedaas Allaha u naxariisto. Baariyay ahayd, qof qaaliyay ahayd, qof islaamka oo dhan jeceliyay ahayd. Fiidiyoowadeeda iyo magacyadeeda iyo howlaheeda iyo sawiradeeda midna inaydan meel soo dhigin, sheergarayn aad ka saartaan. Way dhimatay, wax alla waxay tarayaan waxaas male. Ducadiina keliya waxay taraysa. U soo ducay, intaasaa idinka codsanaya. Dhammaansaa u dhantihiin daafaha dunida.
Waa naxdin weeye, naxdin weeye. Aniga hooyo Soomaaliyeed agteyda waxay ka tahay isi bay ka leedahay, karaamay ka leedahay. Hooyo Soomaaliyeed markaan arko oo hadlaysa, hooyaday baa ay hor timaada. Aad baan uga damqadaa, qalbigaa ila xanuuna, waa la murugoodaa. Wax kasta oo aan hayo hadday dhici karto inaanu huraan jeclahay hooyo Soomaaliyeed. Hooyo Soomaaliyeed, hooyo waa waxa Alle intuu umay ugu qiimo badan. Hooyo Ilaahay intuu khalqay hooyaa ugu qiimo badan. Tusaale waxa kuugu filan ninka dunida ugu hooyo xun. Hooyo xumi ma jirto, laakiin martabaday kala leeyihin. Martabadda ugu hooseysa hooyada ku jirta. Hooyo noocaasa, hooyo saasa oo saasa oo saasa oo saasa, waxa iin adduunka la sheego oo dhan soo tiri. Hal hooyo oo iimahaas iin, macnaha iin ma garanaysa? Inta aan garanayn iin, iinta waxaa la yidhaahdaa qofku waxyaabaha isaga ku ah, macnaha nusqaanta ku ah, ceebaha uu qofku leeyahay gaarka. Marka qof aynu iinta ka dayno ceeb niraahna ee qof la dadka haweeneyda dadka ugu iimaha badan haddii ay dhasho saddex ilmood, tusaale ahaan saddexdaa laba ilmood, wiil iyo gabar, haddii ay dhasho, haddii halkaa lasoo istaajiyo hooyada dunida ugu qiimaha badan oo ugu ceebka saliinsanna, haddii meel lasoo istaajiyo oo la yidhaahdo hooyadan la yaqaano caana oo ilmahaasina ay og yihiin hooyadan inay tahay ceebka saliin, hooyadoodna ay ku og yihiin ceebaha adduunka oo dhan inay leedahay, haddii la weydiiyo oo la yidhaahdo hooyadaas iyo hooyadan, iyaduna waa hooyo carruuray dhashay, tanna waa hooyadiinoo de idinkeedu idin dhashay, waa laba hooyo, ma fahmaysaa? Hooyo waa hooyo, teebaa fiican? Tii adigu aada u taqaanay ceebtii adduunka oo dhan inay leedahay bay dhahayaan hooyaday baa qaalisan, weliba iyagoo kugu dilaya haddaad ceeb iyo inka sheegtid. Cajiib, cajiib. Macnaha marka halkaa waxaan ka wadaa hooyo sideedaba waa ceeb kasaliim weeye. Marka maadaama ay hooyo ceeb kasaliim tahay, hooyadaa ooyeysa, insha Allahu aynu ka dayno dhibka insha Allah. Walaalayaal, idinkuna noqda kuwii talada iga qaata. Waxaan ula jeedaa asxaabtayada reer TikTok. Runtii haddaa aragtid qof muuqaalkeeda maaragtay faafinaya, commenti xataa u qor, ka saar dheh, ka saar, ka saar dheh. Asxaabta reer TikTok waxaa idin leeyahay ka daaya. Youtuberadana waxaan leeyahay dadka ku jira ay ugu jirto gabadhaas ha iska saaraan, ha iska saaraan. Dadka daawadowna haddaa ku aragtaan commenti u boobsiiya, Ilaahay dartii uga saar, war gabadhaa ka saar, war waaniya. Insha Allahu waxbay qaadanayaan. Qofkii Ilaahay waaniyaa waansan, laakiin waxaa laga yaabaa waanadiinaas in ay wax weyn u tarto, oo ay wax weyn ku qaataan oo ay faa'iide ku gaaraan.
Gabadhaa walaasheena iyo ehelkeed, iyadu waaba dhimantay, Allahu naxariistay, ehelkeed inay ka bogsoodaan. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.